Waxgaradkan la hadlay warbaahinta ayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ka codsaday in dadka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay toos u siiyaan mashaariicda horumarineed ay deegaanadaasi leeyihiin, iyadoo loo soo marinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeene.
Baaq cabasho ah oo ku socda madaxda sare ee dowladda iyo golayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee maqnaanshaha saddex kursi oo golaha aqalka sare ay ku leeyihiin gobolada Sool, Sanaag, Koonfurta Togdheer, Buuhoodle. Haddaba bulshada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo madaxda dhaqanku ee gobolada kasoo jeeda waxay baaq furan oo cabashaha u dirayaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa cabasho iyo falcelin aanu ka muujinayno xeerkii ay soo gudbiyeen guddigii diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee guddoonka labada aqal si wada jira u magacaabeen 28-kii Februaar 2020, kuwaasoo shaqada loo xilsaaray ahayd inay kasoo baaraan degaan kana soo tala bixiyaan xeerarkii afarta ahaa ee kala ahaa: xeerka astaynta kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo xeerka xuquuqda matalaada gobolka Banaadir. Mudanayaal, sida aad la socotaan, sanadkii 2016-kii dalka Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey dhismaha golaha baarlamaanka aqalka sare oo aan hore u jirin, taasoo tirada awood qaybsiga kuraasta aqalkaas lagu jaangooyey 54 xubnood oo ka kala imaanaya 18-kii gobol ee Soomaaliya lahayd 1991-kii. Waxaa gobol kasta saami qeybta uu ka helayo aqalka laga dhigay saddex kursi gobolkiiba, taasoo dhanka kalena lagu saleeyey matalaada aqalka in gundhig looga dhigo maamul goboleedyo yeelanaya tiro isleeg, sida uu tilmaamayo qodobka 72aad ee dastuurka dalka. Haddaba gobolada Sool iyo Sanaag ma leh maamul goboleed u gooniya hadda iyo markaas. Maamulkii ay dhisteenna waxaa hor istaagay labadii dowladood ee kala dambeeyey ee ay kala hogaaminayeen madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo siyaasadeed awgood. Dhanka kale, maamulada Somaliland iyo Puntland deegaamadaas midkoodna si buuxda gacanta uguma hayo. Sidoo kale, in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay toos u siiyaan arrimaha taageerada gargaarka bini'aadinimo iyo deeqaha mashaariicda horumarineed ee deegaamadaas leeyihiin, loona sameeyo qoondo u gooniya oo loo marsiiyo dowladda dhexe. Haddii dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqan oo in badan qaylinayay la iska indhatiro raadinta xuquuqdooda ee soomaalinimo, maamul iyo siyaasadeed, waxaa suurtagal ah cadhada dadkaasi qabaan in cid kale oo diidan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan, waayo dowladihii saddexdahaa ee dalka soo maray dhammaan arrimahan waa ay ka aamuseen. Waxaan kusoo dhaweynayaa oday Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii aanu odhan lahayn iyadoo qoraal buu akhriyey, Siyaad akhriyey. Waxaanu markaa leenahay madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga, maxaa la yahdaa, uu yahay, inuu arintaa hoos ugu degaandego oo la socdo oo dadka xaqooda dowladihii hore duudsiyeen dowladdiisuna aanay duudsin. Waxaanu sheegaynaa sharciga inuu dadka dee wada qabto oo ku wada filaado weeye. Gobolka Sool saddex xubnood buu leeyahay. Marka lagu dhufto goboladii 18-ka ahaa saddex marka lagu dhufto, gobolka Sool saddex xubnood buu leeyahay. Degmada Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka mida oo degmada koowaad ah, iyaduna xubin bay leedahay. Degmada Ceergaabana waa degaan dadkan iyo xubin, laba xubnood bay leeyihiin iyagana. Marka waxaanu doonaynaa xaqayaga, wax dheeraada ma rabno.